Kulan ka dhacayay jaamacad, gaar ahaan kulliyadda dhaqaalaha oo ay arday ka qalin jabinaysay, ayaa waxaa yimi nin ganacsade ah si uu erayo kooban halkaa uga sheego. Ninkii hadalkiisii waxa uu ku bilaabay: "Fursad badan ma aanan u haysan oo aan kusoo diyaariyo hadal qurux badan, laakiin 5 daqiiqo ayaan haystaa. Intaasi gudaheed ayaana idinkugu sheegayaa khibradeyda ganacsi ee aan leeyahay haddii aad igu caawisaan. Inta igu caawinaysaa gacanta kor ha u taagta," ayuu yidhi, "fadlan." Hase yeeshee xoogaa yar oo ka mid ah ardaydii ayaa gacantii taagay. Ninkii ganacsadaha waxa uu yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa la yidhaahdaa dabacsanaan, waxa ayna ka dhalataa caajiska ama kalsooni darrada. Iska ilaaliya, ganacsiga uma wanaagsana, fursad weyn ayaanad sidan ku luminaysaan." Markaas ayuu jeebkiisa gacanta geliyey, waxa uuna ka soo bixiyey baqshad ay ku jirto lacag $1000 ah. Waxa uuna yidhi: "Lacagtan waxaa isoo siiyey maamulka jaamacadda, waxaana sii doonaa qofka ugu gacanta dheer ama gacanta ugu hor qaada." Ardaydii oo dhammi waxa ay bilaabeen in ay gacanta si dheer u taagaan. Ganacsadihii waxa uu yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa la yidhaha dhiirigelin." Waxa uu yidhi: "Shaqo ma qaban kartid haddii aanad dhiirigelin dadka kula shaqaynaya." Daqiiqadii labaad ardaydii midba midka kale waxa uu isku dayey inuu ka gacan dheeraado. Ninkii ganacsadaha ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa la yidhaahdaa tartan. Way adag tahay, laakiin qof kasta meel wanaagsan ayay geyn doontaa." Arday ayaa istaagay isaga oo qaylinaya, waxa uuna yidhi: "Sidani cadaalad maaha, aniga ayaa ugu gaaban meeshan, waana layga gacan dheer yahay." Ganacsadihii waxa uu ugu jawaabay: "Waa runtaa, meel way kaaga wanaagsanaan karaan, laakiin ha niyad jabin ee isku day. Yaa ku yidhi noloshu waa cadaalad?" Xoogaa kadib ardaygii gaabnaa waxa uu fuulay kursi, gacanta ayuuna kor u taagay, isaga ayaana ugu gacan dheeraaday. Ganacsadihi ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa la yidhaahdaa inaad u fikirtid si ka duwan sida ay dadka kale u fikirayaan, waxa ayna taasi ka dhigaysaa ganacsigaaga mid horeeya." Laakiin wax badan ma sii socon oo ardaydii oo dhan ayaa kuraastii wada fuuleen si midba midka kale uu uga gacan dheeraado ayna u hantaan abaalmarinta. Ninkii ganacsadaha ayaa hadlay, markaasuu waxa uu yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa la yidhaha tayo u yeelid, taas oo kaa dhigaysa in aad weli tartanka ku jirto." Saddex arday ayaa ku tashatay in uu midba midka kale sii xambaaro si ay u noqdaan kuwa ugu gacanta dheer, deetana ay u hantaan abaalmarinta. Ninkii ganacsadaha ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa la yidhaahdaa iskaashi, taasi oo kasoo bilaabata shaqooyin hoose, hadhowna imaan doonta shirkado waaweyn." Haddaba mar kale ardaydii oo dhani waxa ay bilaabeen in ay isqaadaan. Saddex saddex ayay u heshiiyeen. Koox walba waxa ay raadisay qaab gaar ah oo ay ku guulaysan karto, ilaa kooxihii oo dhani ay iska agdhowaadeen oo la waayey wax guulaysta. Balse arday ayaa soo baxay, waxa uuna kala dejiyey saaxiibadii. Midkii ugu cuslaa ayuu hoos geeyey, waxa uuna u sara mariyey kii ugu caataysnaa ama ugu fududaa. Ninkii ganacsadaha ayaa qaylo ku dhuftay, markaasuu waxa uu yidhi: "Xaaladan oo kale waxaa lagu magacaabaa hogaamiye. Ganacsiga haddii aadan hogaamiye wanaagsan u haysan, meelna ma gaarayo." Shantii daqiiqo way dhammaatay, waxa uuna u hambaliyeeyey kooxdii guulaysatay, baqshadiina jeebka ayuu gashtay. Waxa uuna damcay inuu iska baxo, laakiinse ardaydii guulaysatay ayaa ku tiri: "Lacagta maadna siisid?" Ninkii ganacsadaha waxa uu yidhi: "Waa casharkii ugu dambeeyey oo aan idin siinayo. Marna ha aaminin in aad wax si bilaash ah ku heli kartid. Anigu waxaan ahay ganacsade, waxaana u imid khibradayda inaan idinka iibiyo. Lacagtanna waa faa'iidadayda, waa faa'iidadayda."